Wax u ogol male. Haddii ay hal qof soo dooro lahaayeen, waxay arrintu ahaan lahayd maamulka hadda jiro iyo hal kooxdaasay noqon lahayd, waana la tartami lahaa. Sheekh Shariif wuxuu meesha u tegay inuu isaga hogaamiyo, Dani wuxuu meesha u tegay inuu isaga hogaamiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu meesha u tegay inuu hogaamiyo. Ma fahamta adig? Marka nin waliba wuxuu rabaa inuu meeshaan asaga hogaamiyo, la dhaho mucaaradka asaga hogaaminaya si uu madaxweynaha waddanka u noqdo. Mana dhacayso. Hogaankii mucaaradkii hore waa garan karnaa, ninka abaabulayey, isku dubaridaayey, wadada ku dhigaa, magac u yaal oo ahaa Sheekh Shariif. Ninka xaqiiqda hogaaminaya wuxuu ahaa Xasan Sheekh. Doorashadaani kuma imaanin si sahal ah in la tijaabiyo oo la bilaabana. Haddaan wax la bilaabin, goormay wax samaysmayaan? Horta caqliga noocaasa, anaa wax bilaabi doona, maan sugaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Kalsan oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Mister Cabdiraxmaan Roble Olayare oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa dadka sida aada ugu dhuunduleela siyaasadda dalka, falanqeeya buuxana ka ah, mar walbana aada u falanqeeya sida xaaladdu ay tahay. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Kalsan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdullahi.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waxaa jira maalmahan in shir uu ka socda magaalada Kismaayo kusoo gabagaboobay, shirkana looga wada hadlayay aayaha amase ay fadhiyeen mucaaradka dalka iyo maamul goboleedyada laba ah, bulshada rayidka dad ka socday iyo waxgaradii dhaqan intaba. Shirkaas waxaa lagu sheegay ama looga hadlay khatar in wadanka iyo hog uu kasii dhacayo. Sidoo kale waxaa kasoo baxay warmurtiyeed dhowr iyo toban qodob ka kooban. Bal ka waran shirkaas, u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin TV-ga Kalsan. Marka haddaan dib ugu noqdo shirkii ka dhacay Kismaayo, wuxuu ka mid ahaa dhacdooyinkii toddobaadka hadda lasoo dhaafa ama ugu waaweynaa waddanka aada indhaha loogu hayay. Haddaan aniga aragtideyda ka dhiibto, waxaa waaye wuxuu ahaa shir dadka qaabka looga qayb galay, cidda qabanqaabisay iyo dadka ka qayb galayaba aysan ahayn, aysan muuqanaynin inuu noqon karo shir miro dhala. Kow, cidda qabanqaabisay iyo meesha ku qabanqaabisay. Kow, waxaa la yidhahdaa haddii baadi la dadayayo looma diro ninkii dhacay, macnaha ninkii dhacay looma diro, waxaa loo diraa ninkii maarata baadidu ka maqnayd ee runta uga maqnayd iyo dadkii la gubanaya. Waxaan ka wadaa, Axmed Madoobe wuxuu ku fadhiyaa kursi muddo ka badan 13 sano ilaa 15 sano gaarayso, ilaa gaari karta ayuu ku fadhiyaa. Wuxuuna ugu fadhiyaa si sharci darro ah ayuu ku fadhiyaa kursiga.
Dhowr jeer la doortay Axmed Madoobe.
Doorashadii doorasho ma la dhaho waxaas oo kale. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd un doorashooyinkii qaabka darnaa ee 4.5-ka. Axmed Madoobe kursiga uu ku fadhiya horta marka koowaad magaalada Kismaayo joogaa. Haddaa fiirisid qaab dhismeedka dowladdiisa, nidaamkiisa waa nidaam aan ka liidan nidaamyada dictatorka adduunka ka jira. Marka taas waxay keenaysaa ninkaasi inuu qabanqaabiyo shir looga hadlayo mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Marka dadka degan Jubbaland ayaga mustaqbal malaya.
Isiga ma qaban qaabine. Shirkan waxaa qaban qaabiyey koox siyaasiyiin iskugu jirta, ra-iisul wasaareyaal iyo gogashu ahaa. Marka isaga maxaa tiisa iyo siyaasadiisa iyo maamulkiisa waa baab gaar, laakiin gogol u ahaa Axmedoobe guri Soomaaliyeed oo gogol la dhigo ah oo ay dhigeen golaha samata bixinta Soomaaliyeed, golaha la baxay oo ahaa ra-iisul wasaarayaasha hore, madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag fara badan oo siyaasiyiina oo mucaarada. Marka gogasha iyo waxay kala yihiin labay kala yihiin. Maxaan ku ihahdaa shirka? Ana waxaan ka hadlay waxay tahay shirka dadka isugu tegay mucaaradka dalka ahay, laba maamul goboleed dowlad diidan waa joogeen. Natiijada ka soo baxdana waxay noqotay in la iclaamiyay in 20-ka January hadduusan madaxweynuhu wax ka bedelay siyaasadda uu ku socday, inay ayagana la dhinac dhigan doonaan wax kaleeto oo khatar ku ah amniga dalka. Bal ka hor oo dowladda ay yidhahdeen la dhisay.
Horta marka ugu horeyso, nimankan horboodaya hadda siyaasadda Soomaaliya xisbina ma aha, waa shakhsiyaal ordaya waay.
Waa yihiin axsaab.
Ma aha.
Waxaa ka mid ah xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif ka mid ah xisbiga.
Xisbi oo Aan dib ugu noqono.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiga hogaamiye.
Xisbi haddaad tahay, waxaad ku hadlaysaa shaksi kuma hadlaysida, magac xisbigaa ku hadlaya. Rag dadka isku yimid yihiin axsaab ay yihiin, ay midoobaan, hadalku si kaluu noqon lahaa. Laakiin hadda waxaa isu yimid niman dictatorro ah, maamulada ay ka shaqeeyaan dictator xoog ku haysta, ummadda ay matalaan codkooda aan ku socon.
Yaa dictator maamul haysta?
Waxaa ka mid a Siciid Daniya ka mida.
Waa la doortay Siciidan.
Feri waa la doorta maaha. Horta ma baarlamaanka Puntland inuu fadhiisto ka dooday arrimaha Soomaaliya, mase Siciid Daniyo Ordaya waxaa iska tega meesha. Waxaa waaye haddii qofka la doorto oo doorasho uu ku soo baxo, waa inuu dadka la tashtaa. Ma aha doorasho lagu soo doortay waxaan doonaa sameyna. Axmed Madoobe waa dictator, ninka la yidhahda Siciidan waa dictator. Marka meesha ay ka raadinayaan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali inay samata bixiyaan, horta gobollada ay joogaan hala samata bixiyo. Midda kale, qoladan aad tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisa, Sheekh Shariif, labaduba waa soo tijaabinay, waa aragnay axsaabtooda, wax shaqeeya xataa ma aha. Xataa waa caddahay hadday yihiin xisbi shaqeeyo.
Xisbiga Sheekh shirar uu qabtaa, gogoluu qabtay, dhalinyaro isu keenay.
Maanta wuxuu Wax uu qabta Male. Waa xisbi hal nin wato oo afar nin. Maanta waxay sheegtaa xogayaha guud ee xisbiga, cidda afhayeenka u ah, meelaha ay ku shiraan.
Waa leeyihin. Waa leeyihin. Waa leeyihin.
Hadda doorashaa dhacaysa, ma ay ka qayb galaan?
Tay mucaaradiinsi waaba diidan yihiin.
Okay, haddaan Feer ay diidan yihiin maaha.
Tay diidan yihiin soo ma? Haddaba
Asaga Sheekh Shariif maa diiday mase xisbigiisaa diiday?
Xisbiga Sheekh Shariif
Hana tuso xisbiga oo fadhiyo oo dhahayo anagu doorasho ma ogolin.
Maya, Ukaadi.
Laakiin meesha waxaa ka muuqda Sheekh Shariif keliya inuu yahay maaragtay.
Sheekh Shariif iyo xisbigiisu horey waxay usoo saareen statementyo ama war-saxaafadeedyo ay ku diidan yihiin, ayagoo magaca xogeyagu xisbiga ku saxaya, xubnaha xisbiga ku saxayen, gudoomiya ku xisbiga ku qoraya, dad badan oo axsaab la yaqaano. Laakiin adiga waxaa la rabaa xisbigani iyo axsaabtani dadka meesha tegay ee shiray waxay soo saareen go'aamo. Go'aamada ay soo saareen dowladday kula hadleen, dowladduna 20-ka Janaayo u qabteen. Maxaa dhici kara?
Horta marka koowaad, handadaada ah in dowladda handado la yidhaahdo 20-ka bishan kuu qabanaynaa iyo maxaa la isku haystaa? Horta aan taas u noqdo, waxaa la isku haystaa doorashada qof iyo codka sidee loo qabanayaa, guddiga doorashada maa la isku hayaa, ma waxaa la isku hayaa, maaragtay, maxkamadda dastuuriga hala dhiso maa la isku hayaa, maxaa la isku hayaa?
Waxay sheegeen in la isku hayo, adna aa og tahay, dalka o dhan ay wada ogyihiin in doorashada uu madaxweynuhu wada ay tahay mid aan loo dhamayn. Waxay eedeeyeen guddigii doorashooyinka, waxay ku tilmaameen inuu yahay guddi aanan si saxa loo dhisin, loo dhamayn. Waxay diidan yihiin doorashooyinka magaalada Muqdisho qaabka loo wado iyo sida loo wado iyo habkeeda. Marka way caddaha waxa ay diidan yihiin.
Yaa diidan? Maya.
Maya.
Aan kala saarna. Yaa diidan in magaalada Muqdisho doorasho laga qabto? Yaa diidan?
Fiiri, waxaa
Ma dadka Muqdishoa diidan mase nin gobol kale jooga wuxuu leeyahay Muqdisho wax lagama qaban karo?
Dadka Muqdisho
Ma qusayso Jubbaland iyo Somaliland ma qusayso.
Ninka la yihahdo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur reer Muqdisho maaha?
Iyo maxaa Ayaga.
Haddii aad leedahay xataa maamul goboleedyada kale aad dhaliil aad diidan tahay, soo ayaga reer Muqdisho maaha?
Aniguba reer Muqdishoaan ahay, waana ogolahay.
Laakiin Waxa su-aasha taagan waxay tahay oo la rabay in la ka jawaabtid.
Asaga wuxuu dheeryahay sheeg marka.
Roblow, waxaa la rabaa dooda ay ku salaysan tahay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay diidan yihiin waxa ay diidan yihiin oo og yihiin, laakiin waxay rabaan uusan ogeyn.
Xasan Sheekh afkiisa wuxuu ka yiri madaxweynaha nimankaas waxay rabaan Aniga waxaan rabaa waxa ay rabaan inay soo bandhigaan, yidhaahdaan sidaas sidaasaan wax u rabnaa.
Waxay diidan yihiin marka shaki jira. Waxay sheegeen.
Markaad sheegtid sidaa wax u rabtid, sida gruub qolada kalena ay wax u wadataa la iska horkeenaa, kadibna waxaa lagu heshiinaa meel cad.
Qodobadooda waxay ku xuseen waxa ay rabaan doorasho xaq ah, xor iyo xalaala, loo dhan yahay, guddi laisku raacsan yahay, yacni doorasho dhammaystiran oo ay ka wada mid yihiin xubnaha ay ku tilmaameen saamilada siyaasadda. Marka mawaani caddeen waxa ay rabaan, waxaa laga raba la
Wax ay wataanna ma cadda, ayaguna heshiis ma aha, siyaasad ajenda ay wataanna male. Nin waliba oo ka mid ah allo calooshiisa baar, asagaa madaxweynenimo isku rabo keligiis. Wax marka wuxuu rabaa qof walba inuu noo sheego wax asaga u wato. Anigu waxaan rabnaa dad inay isu yimaadaan Soomaaliya oo axsaab kala duwan ah, inay isu yimaadaan, ay soo qoraan oo yidhaahdaan annagu waxaan rabnaa dowladda maanta jirta in wadadan la maro. Waa la wada falanqaynaa, waa la wada fiirinaa, wixii qaldan waa laga saaraa. Hadda ka soo qaad guddiga doorashada. Guddiga doorashada anigu ma waafaqsanin, ani ahaan qof ahaan ahay ma waafaqsanin. Sababtaan u waafaqsanin waxay tahay guddiga doorashadu waa inuu noqdaa guddi u dhexeeya ummadoo dhan, lagana soo xulay si cadaalada mujtamac laga soo dhexlo. Koox walba marka ama xisbiyaduna ay ku leeyihiin lug ay ku leeyihiin, macnaa ay ka warqabi karaan.
Mucaaradka diiday doorashada ama golaha samata bixinta ama hadda la baxay golaha badbaadada, golaha mideynta, yani waxa ay diidan yihiin inta hadda aad sheegaysa ma waxay diidan yihiin guddiga doorashada qaabka u dhisay waxay diidan
Ha noo sheegaan marka qaabka ay rabaan ayaga in guriga guddiga doorashada laga dhigo.
Ayaan doonaynaa horta hore.
So in wada hadal la fariistaba haddii gogol fiiri, maya, dowladdu Maya, dowladda ayadaa laga rabaa inay gogosha dhigto, fariisiso.
Diyaar Madaxweynaha ma ka xirta gogosha? Meeqa jeer dhigtay?
Hadda fiiri, way gogolo badan, kulamo badan waa dhaceen, laakiin wax natiija ka soo baxan. Waxaa la isku diidan yahay marka maxaa waaye? Ii sheeg, ma garan kartaa
Waxaa la isku diidan waxay tahay horta ereyga ay baxsadeen, fiir, samata bixinta. Ilaaha wax samata bixiyo, Ilaaha wax badbaadiyo. Waa niman isu tegey oo nin walba inuu madaxweyne noqdo. Horta yaysan kaarino inay dhahaana la rabaa: waxaan nahay xisbi hebel, waxaan doonaynaa inaan maamulka waddanka qabanno, waxaana rabnaa waddanka inaan dhibaatooyinka noocaasa ka saar. Laakiin haddaad inkaar la taagantaha oo ah waddanka waa burbura, waddanka qarowka sii dhaca, waddanku sii socda, taasaa qalad.
Cabdiraxmaan, doodooda waxaa qayb ka ah in doorashadan ay tahay doorasho dowladdu keligeed ay wadato, doorasho xisbi keliya uu wato, doorasho aysan ahayn mid ummaddu ay u dhantahay.
Si fiican.
Dhaliilaha ay sheegayaanna dad badan Dad badan axsaabta doorashooyinka qaar marka hore isdiiwaan gelisay, qaarkoodna waa ka baxeen.
Wax waa ka jiraan.
Hadda soo lama oran karo gar bay ku taagan yihiin?
Horta marka koobaad Horta marka koobaad haddaan dib ugu noqdo, doorasho soo maaha.
Iskuguma muuqataa?
Doorasho macnaheedu waxaa waaye qof iyo coda. Inta isu soo sharaxday madaxweynenimada, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Dani, kulli, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, waxay ku dhaarteen oy dhaheen: haddaan madax noqonno waxaanu wax ka bedelin, waxaan dhammaystiraynaa dastuurka, waxaan samaynaynaa qof iyo cod. Macnaheedu soo maaha haddaan aniga madaxweyne noqon cid kale wax bedeli karta ma leh. Marka taas waxay keenaysaa inaan weligeed laga bixin. Annaga 4.5 ama 4.5 Soomaali ma dooran, ifaham. Federaal Soomaali ma dooran, waa gar soo ma? Nidaamka wax lagu soo xulaa la dhihi jiray, maxay ahayd, waxaa la dhihi jiray soo xulista iyo maxay ahayd doorashadii dadbaneyd, annagu ma dooran. Qaabka wax loo sameynaya annagu ma dooran, laakiin duruufana gaarsiisa, soo ma? Hadda waxaan qabnaa, maadaama arrimahaas oo dhan aan soo marnay, maadaama uu madaxweynihii waddanka joogo uu yidhi waxaan rabaa doorasho qof iyo codaan rabaa uu leeyahay, ayaga waxaa laga rabaa qaab ummadduna ay ku heli karto hoggaan fiican oo waddanka maamula oo maaragtay waddanka wax ka qabta, oo haddiisan ayaga noqon dad kalaa noqonaya. Marka waa inay la yimaadaan nidaam inay la yimaadaan.
Maya, Waa mahadsantahay. Dowladdu ayada maxaa laga rabaa? Mucaaradkase maxaa laga rabaa?
Dowladda waxaa laga rabaa in ay waktigan xaadirka ayada xukunka joogto in ay diyaariso, soo bandhigto qaabka wax loo samayn karo. Marka qaabka loo samayn karo, yaa saami ka noqon karo waay su-aashaas ugu daran. Taas waay aan midkuu sheego. Dowladda hadda jirto waxay wax ka bedeshay dastuurka. Okaadi, doorashana waa ku dhawaaqday. Xasan Sheikh inuu hurday oo soo kacay ma dhihin waxaasaa la sameeyo. Baarlamaanaa jiro, waxaa jira aqal saraa jiro, way ansixiyeen. Qofkii dhahay ma aysan ansixin ha yimaado. Waa fahan soo ma? Okaadi, maadaama baarlamaankii iyo golihii sare ay ansixiyeen, hadda intayn aadnaahoo kale oo aan wax ka ansixinaa, dowladdii meeshaasay martay.
Haddii cid tabasho qabata jirta, xaq looguma laha dowladda inay lafteedu tabashada dadka qaba ay la fadhiistaan.
Haddii cid
Midda kale,
Diyaarana uu yidhi madaxweynaha shalay maadaraad khudbadu akrinayay shalayna filam dara, wuxuu yidhi diyaar waxaan u nahay wixii wax laga bedelayo oo cad in loola imaado, annagana wixii aan wax ka qabnaan sheegaynaa. Hadhow waxaa meesha ka soo baxayo wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah.
Madaxweynihii diyaaraanu yiri, ayagana waxay dhaheen laba waqtigay qabteen.
Handadaadiisa maxaa waaye?
Maya, waqtigay qabteen ay leeyihiin waa in ka hor waxaa la helaa 20-ka ilaa 20.
Maxaa la helaa?
Waxaa la helaa in laysoo fari ujeed waxay codsadeen in laga wada tashado waxa
Ma la wada fiiri, qayb ka mida mucaaradka soo kama harin qaab kuwan nimankan la yidhaahdo Dani iyo gruubkooda, soo kama harin qolo dhan oo ayagun intaasoo qofoodoo mucaarada kama harin.
Soo ayagu qaybta hartay iyo qaybtaan marka laysku fiiriyo kumaa miisaan culus? Adaa ku weydiinaa. Marka loo fiiriyo qaybta hartay, qaybta hartay- Ma okaadi, qaybta hartay marka loo fiiriyo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Shukur, Dani, Axmed Madoobe iyo xubno kaloo siyaasiyiin oo fara badan oo la yaqaan ayaa inta ku haray.
Kala miisaan. Ra'iisul wasaare, wasiiro.
Inta badnayd marka mucaaradka halkaanay joogaan, ma la dhihi karaa marka inta Xasan Sheekh ala mucaaradka uu ku dhanyahay, ma la oran karaa?
Maya, qiyaasta hadda aad samaysay ma ila aha. Waxaa waaye waxaa dhinaca kala aaday laba guddoomiye ku-xigeen baarlamaan soo mareen, Guddoomiye maaragtay maamul goboleed soo mareen, waxaa jooga ra-iisul wasaare, waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga dad aqoon-yahano ah.
Waa gartay.
Dhinacaan joogo macnaheeda maaha annaga in lagu maaweeliyo riwaayad la yiraahdo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre. War wadankan waxa laga soo maray ma ogyihiin horta hore?
Su-aasha taagan waxay tahay, Xaq ba u leeyihiin siyaasiyiinta dalku inay ka heshiiyaan sida wadanka loo hogaaminayo?
Xaqiiqda taasaa la rabaa.
Ayagaa ka heshiinaya.
Siyaasiyiinta dalka Soomaaliyeed, Siyaasiyiintu soo xaq uma laha inay ka heshiiyaan ayaga iyo dowladduba sida wax loo dhigaa?
Yaa lala heshiiyo. Yes, waa imaan karaan.
Hadday xaq u leeyihin, maxaa ayaga loo dii, maxaa ku duraysa ayaga oo aad ku eedeyn oo aad leedahay yani kuwaanaa ka tegey, kuwaan ma jooga, maxaa ku eedeyn?
Okaadi, anigii adiga maanta haddaan warqado qorqoranno oon dhahan madaxweynaha waxaan rabnaa inaan aragno oo waxaan la bedelo, xaqa aan leenoo kale leeyihiin ayagu.
Waxaa inkiraya marka inay ayaga yihiin dad siyaasadda soo mara oo sida Xasan Sheekh shalay Xasan soo mucaarad maaha shalay.
Saa ku soo mareen. May, hal su'aal.
Horta shalay Xasan mucaarad maaha.
Mucaaradu ahaa.
Soo ma diidaneen oo isku kolleega maahayn, isku group maahayn raggaan?
Asaa hogaaminaya.
Soo ma hogaaminaya? Asiga hogaaminaya, Sheekh Shariif hogaaminaya, asiga ma hogaaminaya, Sheekh Shariif hogaaminaya. Sheekh Shariif guddoomiye u ahaa, inta kalena waxay ka hayn xubno. Shalay waddadii ay taagnaayeen ayay ku doodayeen, meeshii aan taaganahay wixii shalay aan diidaneed aan diidanahay. Ka warran.
Hal su'aal kale iga jawaab.
Ma iiga jawaab. Waxaan rabaa
Nimankaan magacyadooda aan sheegayo, hebel iyo hebel aan ku leeyahay, waxay ku soo baxeen dadnimo dheeri amale, maskax furan ma jirto. Waxa waye dad ku soo baxay 4.5 oo cadaalad darrada adduunka ugu xun ah. Waxay cid ay maalaan maanta xataa qabiilkooda ma maalaan.
Gudbi karaa qaabkan wax lagu wada marka?
Qaabkan kale in looga gudbo aan rajaynayna.
Su-aasha taagan waxaa ma
Annaga ma ogin in la is doorto danaa ku jirto. Tusaale raan ku siinaa, tusaale.
Halka doorashada uga ukaada marka su-aasha doorashada gobolka Banaadir ku egta.
Hal su'aalan ku
May, iiga jawaab. Doorashada gobolka Banaadir keliya ayaa hadda ku egta oo waxaa la dooranaya waxay tahay golo deegaan iyo maamul gobolka Banaadir.
Si fiican. Faa'iidadeeda sheega.
Dadkan waxay ka nimankan waxay ka hadlayaan doorashadii qaranka oo waqtigeedu idlaaday. Fiiri, wadanka 4 sano ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxay oga dhiman tahay ilaa bishii 5 bilood ku dhawaad, 5 bilood, 4 bilood iyo waxoogaa.
5 bilood, 4 bilood.
Ayagu waxay tagay 4 bilood waxoogaa kadib xaggee la aaday? Madaxweynuhu hore wuxuu u ballan qaaday inuusan waqti ku darsanin. Ayaguna hadda waxay leeyihin waqti ku darsanaa.
Waa lagu daraa waqti, in lagu dara qasab ay noqonaya.
Fiiri.
Waxaa qasab ka dhigaya mucaaridkii iyo dowladdii in la wada fadhiisto.
Kaadi, kaadi. Marka maadaama doorasho la aaday ay tahay, haddana madaxweynuhu uu ka shaqaynayo gole maamul goboleedka gobolka Banaadir, sidee la isu waafajinaa? Sidee isku keenay? Sidee isu qabanay doorashadii qaranka ee la rabay in la qabto? Haddii dowladdu ay tiri teena lama aaday, teena lama aaday, ma ogolinay tiri in oo doorashada dadba lagu laabto. Haddana waxaa socda maamul goboleed keliya waqtiyada ay soo qabteen sanadka dhamaa.
Saddex maray bedeleen.
Aa la bedelay. Haysee wax ku dhacay sheeg.
Waxay ku dhacayaan, waxaa la yidhahdaa wuxuu markay kugu cusub yihiin dhibaatadooda leeyihiin. Wuxuu haddaan laga fakerin, waxaa la yidhahdaa marka oo la fakero oo laga doodo oo laga murmo, waxaa soo baxaya nuxura soo baxaya. Doorashadaani kuma imaanin si sahla in la tijaabiyo oo la bilaabana. Haddaan wax la bilaabin, goormay wax samaysmayaan? Horta caqliga noocaasa anaa wax bilaabi doona maan sugaynaa. Maxay isdhaamaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Sheekh? Maxay isdhaamaan? Waa dad Soomaali, soo maa? Ha, xukunku way soo mareen, waa fahan, soo maha? Hadduu nasiib u galna way imaanayaan, hadduusan nasiib u galna weligood imaan maayaan. Qaabka ay dowladnimadu ku soo galeen kulligood markaa fiirisid waa 4.5. Marka ninka noocaas markuu yahay, waxa waaye dhibaatada ugu weyn waddankaas waxaa ka mid ah.
Dowladdu waxay tiri, waxaan rabaa jawaabtaada. Dowladdu waxay tiri teena lama aadayo, waxbaa la dooranaa. Maamul goboleedyadii waktigoodu waa dhacay. Hal maamul goboleed oo si sharciga ku fadhiya, saddexda maamul goboleed.
Qaladka uu leeyahay Xasan Sheekh ka mid.
Maxaa?
Waxay ahayd maamul goboleed walba waktigiisa inuu doorasho qabto. Asagaa dhibaatada hadda tan mitna ka soo qaad.
Mas-uuliyadda maamul goboleedyada aan la qaban, ayagana ay taagan yihiin, haddana la leeyahay yani doorasho dadban ma rabno, sidee la isu waafajinaa?
Dowladda meesha Fiiri, dowladdu meelaha ay ku qaldanta waxaa ka mid a maamul goboleedyada jira hadda ee ayaguna dictatorska ah, Koonfur Galbeed, Galmudug, maxaa la yirahda kan la yirahdo Hirshabeelle, waxay ku fadhiyaan sharci darro hadda. Waxa keliya ee maanta la dhihi karo xoogaa waktigiisa saxda oo wataa daniya ka jira. Inta kale waxa wakti ay wataan male, waktigooda wuu dhammaaday. Dowladdu waxay ahayd ama maamulka Xasan Sheekh wuxuu ahaa inuu arrintaas wax ka qabto. Taasi waa
Soo marka mas-uuliyadda in Mas-uuliyadda in doorashadii dib u dhacdo, in waqtigu laga gaari kari waayo, hadday dhacdo, yaa qaadanaya mas-uuliyaddaas?
Taas wuu leeyahay. Dowladdaas kale ha, laakiin dowladdu markay wax qabato, maxaa dastuurka u bedeshay? Oo dastuurka haddaan la bedelin, baarlamaanka waxaa ku jiro dhammaan maamul goboleedyada dadkay soo xuleen, dhammaan qabiiladu dadkay soo xusheen. Haddaan kuwaas lagu kalsoona, waxaa lagu kalsoonaana kooxda la baxday, maxay samata bixinta la baxday.
Hadda waxaa soo baxay go'aanada soo baxay, go'aanadii miiskay soo saareen dowladduna. Madaxweyne maalintii go'aanada soo baxeen horteedu hadda sii daayay. Maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa intooda caqliga leh. Horta hore nimankaani waa niman quluubtoodu kala jeedo.
Kuwe?
Kuwan sheeganaya mucaaradka sheegta.
Maxay kula jeedaa?
Wuxuu ku kala jeedaa nin wax u ogol male. Haddii ay hal qof soo dooro lahaayeen, waxay arrintu ahaan lahayd maamulka hadda jiro iyo hal kooxdaasay noqon lahayd, waana la tartami lahaa ciddii markaas ku guulaysato. Ya kuma midaysna.
Golaha Midowga
Meeqa jeeraa la bedelay ciddii noqon lahayd, xogeeyayaal iyo iska dabawareegaa la galay. Waa fahan sooma? Sheekh Shariif wuxuu meesha u tegay inuu isaga hogaamiyo. Dani wuxuu meesha u tegay inuu isaga hogaamiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu meesha u tegay inuu hogaamiyo. Ma fahamta adig? Marka nin waliba wuxuu rabaa inuu meeshaan asaga hogaamiyo, la dhaho mucaaradka asaga hogaaminaya si uu madaxweynaha waddanka u noqdo. Mana dhacayso. Xisbiyaha samaystaan.
Sheekh Shariif hore usoo hogaamiyey golihii hore, Xasan Sheekhaana madaxweyne noqday. Maxaa markaa hogaaminta maxay macnaha gaar samaysaa?
Haddaan xaqiiqda u noqono, hogaankii mucaaradkii hore waa garan karnaa. Ninka abaabulayey, isku dubaridaayey, wadada ku dhigaa, magac u yaal oo ahaa Sheekh Shariif. Ninka xaqiiqda hogaaminaya wuxuu ahaa Xasan Sheekh.
Haddana xaqiiqda hogaaminaya kuwa.
Kuwaana wax hogaamiye ma haystaan. Sidaasuuna ku ogyahay Xasan Sheekh inaanu kuwaani meel gaarayn.
Waa maasan tahay.
Adi kooxaa tababaro u ahayd, fiiri, kooxaa tababaro u ahayd haddii ciyaar kaaga hor timaado, maxaa u malaynaya? 5-0 aad dire. Marka arrintu
Hadda waxa ay qabteen waqtiga 20-ka bisha.
Waa sugaynaa.
Dowladduna waxay leedahay wadahadal waa ogol lahaa, ma diidan. Maxaa u malaynaya mustaqbalka meesha ay kasoo?
Horta waa laisjiidjiidaa. Waxaana u malaynayaa yani qiyaasteeda inay ku dhammaan doonto in lasoo dhiso dowlad cusub, dowladdan la bedelo oo ra-iisul wasaaraha oo ka yahay Xamza, oo ra-iisul wasaare cusub laga soo saaro kooxda maaragtay isbahaysatay, magacay doon ha noqdaan. Macnaha mucaarad oo dhan aan ka hadlaya, kama hadlayo kooxdan gaari kama hadlayo. Ra-iisul wasaare marka laga soo saaro, la dhiso dowlad wadajir u eg, laga wada shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo coda, looga bixi lahaa, looga guuri lahaa meesha hadda la taagan yahay, dadkuna ay heli lahaayeen fursad ay xukuumadda uga mid noqdaan, qofkii awood iyo maaragtay u leh.
Taasoo ma jibinayso qodobkii ahaa muddo kororsi ma jiro?
Muddo kororsi waa imaanaya. Waxaad ii sheegtaa cid wax feeri. Annaga waxaan nahay waddan dhibaato badan soo maray, isu geengeenaa la wadaa. Farmaajo wuxuu waddanka hayay 4 sano Balaas 1 sano iyo 6 bilood uu hayay.
loogu diiday? Farmaajo maxaa loogu diiday muddo kororsiga haddii muddo kororsi imaanay?
Muddo waa kororsadaba.
Ma kororsa 2 sano baarlamaanka uu ka laabtay.
Ma waktigaanan koror kulin. Farmaajo ma 4 sano uga tegay waddanka?
May, waqtigii oo loogu talagalay oo
May, feeri, aniga kororsi maxaan ka hadlaya?
Process in la maro waa
Waxaan ka hadlay asaga dhibaato wuxuu bilaabay qalqalgelin iyo dagaal iyo buuqu bilaabay. Fursaduu haystay, fursaduu isaga ciyaaray. Muxuu isaga ciyaaray? Wuxuu damcay waddankan inuu usoo saaro maaragtay
Fursadu haystaa maxay kula duwan? Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay, fursadda Farmaajo haystay wuu haystay, wuuna yaqaanay, horena madaxweyne usoo noqday. In waqtigaa la gaaro doorashooyin hadda dood ka taagan tahay, soo madaxweyne ma waxaa ku amaanaysa madaxweyne soo ku dhaliilaysa?
Madaxweyne shaqo badan uu soo qabta hadda haddii runta loo noqdo.
May, waxaan rabaa ku dhaliilaysa mise waa ku amaanaysa in afartiisa sano ayadoo la gaarin kahor la rabay shaqada hadda inuu qabto, shaqada hadda uu ku jiro?
Muxuuba qabtaaba? Waxaan ku yidhi shaqadan hadda la qabanayo ma aha shaqo iska fudud. Ka dhaadhicin u baahan tahay ummadda inay xisbiye samaystaan u baahan tahay ummaddan waxay u baahan inay wax fahmaan, looga sidii looga guuri lahaa meel ba'day oo loo guuri lahaa meel fiican.
Ugu dambeyn maxaa rajeynaya?
Ani waxaan rajaynayaa in la is afgaran doono oo qaar ka mida kuwa hadda mucaaradka sheeganayo ay ogolaan doonaan, dibna u soo degan doonaan, waddankaana uu maaragtay wada hadal uu ku dhammaan doono. Dagaal iyo buuq iyo qaylo cid diyaar u ah ma leh. Hal xab baan rabaa inaan ku darsado maamulka maaragtay doorashada gobolka Banaadir. Waxaan dadka rabaa, ani aragtideeda waa faa'iidada ay leedahan kuu sheegaya. Wax kasta oo dhacaba, haddii qolo ku shubatay, haddaysan ku shuban, faa'iidada leedahay waxaa waaye guddoomiyaha degmada waa beri hadda waxaa soo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir, saacadduu rabuuna ka takhalusi kara. Laakiin haddii doorashadan dhacdo, awood uma lahaanayo inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ka qaado nin guddoomiye degmo ah ka qaado. Degmadu waxay xaq u yeelanee, maxaa la yidhaha, miisaaniyad. Degmadu waxay xaq u yeelanaya canshuurta ay qaado, qaybta ay xaq u leedahay inay qaado. Hadday canshuur badan qaado, waa inay dowladda canshuur badan ka qaaddaa si degmadeeda ay u qurxiso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madaxweynuhu hadda soo magacaabo, asna meesha waa ka bixi doonaa. Marka waxaa waa tartiib tartiiba waxaa loogu sii siqanayaa in la wada xisaabtamo. Xisaabtan aan imaan doono insha Allah, saasaan rajaynaynaa.
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Roble Uleere oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda oo toddobaadkan aan barnaamijkeenii ugu ku saabsanaa kulanka Kalsan aan wax kaga weydiinaynay shirka kusoo dhamaaday Kismaayo iyo sida xaaladda ay ku dambeyn doonto.
Intaan kulanti dambe yeelan doono, waa mahadsantihiin. Aragti dambe.